Kamola Fashion waxay qayb ka tahay bandhiga weyn ee suuqweynaha magaalada Muqdisho, kaas oo dadka Soomaaliya inta badan ay isweydiinayaan. Suuqweynaha waa bandhig ka dhici doona Stadio Engineer Yariisow ex Stadio Conis, waxaana la qaban doonaa 21-ka Ramadaan ilaa iyo 25-ka Ramadaan. Kamola Fashion waxyaabo badan ay u diyaarisay oo bandhigaas ay kaga qayb galayso. Kan maxaaba?
Alaabtan waxaa waaye alaabta keediya carafta. Gabadhii rabto qolkeeda inay carfisato ama wiilka raba gaarigiisa inuu carfisto ama bajaaj, wax walba, xaalad walbo caraftaada macnaha maaragtay wixii aa ku shubad ayuu kuu keedinayaa.
Shidaa mase sidii?
Wax la shidaaya maaha, bahla yaroo wataa shabaqyo ee shabaqyadaasaa lagugu shubaa. Markaas kadib ayaa maaragtay ii sheege.
La
May, la daaray maaha, waa la suranaa qolka ama gaariga. Insha Allah soo dhawaada, noocyo badan ay leeyihiin qaybtan, intaan iyo inka badan waa leeyihiin. Insha Allah suuqaan kusoo bandhigi doonaa. Lama Saas waa aad iyo aad ugu diyaar garownay.
Waa u diyaar garowday.
Dhalinyarta kale, ganacsatada kalena waxaan leeyahay ku baraarugaan.
Nacnacan waa
Alaabta TikTok, nacnaca TikTok, naagtii walace, ninkii jeebka loo dhegan yahay, dhammaan waa lagaa fuqaa, saaxib. Dumaashadeeda usoo doon. Insha Allah waxaa ka heli doontaa Kamola Fashion iyo suuqweynaha bandhiga magaalada Muqdisho iyo Stadio Conis, insha Allah.
Waxyaabaha kale aad ugu diyaargarowday suuqweynaha magaalada Muqdisho?
Waxaa ka mid ah agabka ay ku labistaan ama ay ku xardhadaan gabdhaha dumarka ee labiska oo aad iyo aad u qurux badan, faashionada, dhagooyinka dumarka ay ku labistaan, taajajka madax la saarto, waxyaabo badan oo aan inta lagu soo koobi karin. Insha Allah kolley waxyaabo waxaa jira xitaa kayd noo ah oo sir noo ah, ciyaalka yar aan ugu talagalnay. Insha Allah meeshaan isku arki doonaa, ha ka cabsanina idinka. Waa Kamola
Bandhiga Kamola Fashion, bandhiga suuqweynaha aaday ugu diyaargarowday.
Maasha Allah.
Waxaa la sheegay inay laba xarun tahay bandhigaas ka qaybgalaysa. Xarunta kale waxyaabaha yaala maxaa qaybka?
Xaruntaas waxyaabaha yaala waxaa ka mid ah dhagooyinka ay gabdhaha ku labistaan, oo kiyaalayaasha rag iyo dumar, fargalada, katiinadaha ay gabdhaha ku labistaan, qaarka aroosyada. Waxaa kalaan fursadan siin doonaa gabdhaha oo saaluunada, sida oo meelaha goobaha ganacsiga leh, saaluunada iyo maaragtay dadka koley ama waxyaabo oo daneynayo fursad u arko inay macnaha saaluunadooda ama waxyaabahooda ku horumarsiyaan, alaaba ayagana anfacayaan keeni doonaa biidnillahi tacaala, ayagoo aad iyo aad u qiimo jaban, qiimo ay ku farxi doonaan oo raali gelin doona, insha Allah biidnillahi tacaala.
Labada xarun ee Kamola Fashion waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho.
Insha Allah.
Waad aragteen, agabkan oo dhan waxaa lagu soo bandhigi doonaa bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho, kaas oo aad kaga helayso qiimo dhimis aad u ballaaran, 10%, 20%, 40% ayaad ku heli doontaa qiimo dhimistan. Waxyaabahan dhan aad arkaysaan ee yaala Kamola Fashion waxaa lagu soo bandhigi doonaa bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Haddaba ma caamiil, haddii aad danaynaysa inaad ka faa'iidaysa bandhigan, waxa uu ka dhici doonaa Stadio Engineer Yariisow 21-ka Ramadaan ilaa iyo 25-ka Ramadaan, kaas oo wacdaro aad u weyn halkaas lagu soo bandhigi doono. Haddaba ha moogaan inaad ka qayb qaadato ama aad ka faa'iidaysato fursadaasi. Ganacsato badan way isdiiwaangeliyeen. Halkaas waxaa imaan doona carwooyin, cosmetics, shoppingkii dumarkii, waxyaabihii lagu qurxinaya, agabkii guryaha, caraftii, wax walbo ayaa hal meel lagu keeni doona. Waxyaabihii meelo kala duwan, dharka ciidda, rag iyo dumar, caruurtii, dadka waaweyn, waxyaabihii meelo kala duwan aad ka soo iibsan laheyd hal meelaa lagu keenaa, weliba qiimo jaban ayaad ku helaysaa. Waxaana kuu suurtogelinaya bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Haddaba aniga meeha u socdaa? Aniga waa u diyaargaroobay suuqweynaha, macaamiishana u diyaargaroowaano. Balanteena waa inaad ka wada faa'iidaysa. Asxaabta, qaybahan fashionka aad arkaysaan waxay qayb ka yihiin Kamola Fashion. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa bandhiga weyn ee suuqweynaha magaalada Muqdisho. Waxyaabahan dhan waa waxyaabihii dumarka loogu talagalay inay isku qurxiyaan, haddii ay noqon lahayd labiskii, fashionkii, inta waa ka helaysaa suuqweynaha magaalada Muqdisho. Bandhiga cajiibka ah ee sida weyn loo sugayo, ookiyaalihii, waxyaabihii kala dugnaa oo labiska ciidda ahaa waxaad ka helaysaa suuqweynaha magaalada Muqdisho, kaas oo lagugu soo bandhigayo dhammaan labiska rag iyo dumar, alaabtii guriga loogu baahnaa iyo jamle iyo tafaariikh iyadoo ah wax walbana suuqweynaha bandhiga cajiibka ah 21-ka Ramadaan ilaa iyo.
25-ka socon doono ayaad ka heli doontaa. Dhammaan agabkan waxaa lagu keenayaa bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho, kaas oo waxaa jooga City Super Style. Waxay ka mid tahay bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Waxyaabo badan ayay hayaan oo ay soo bandhigi doonaan. Waxyaabaha aad haysaan maxaa ka mid ah?
Sida dharka caruurta, dharka dumarka, hadday ahaan lahaayeen cabaayadaha, saakooyinka, shaararka, anything oo ku xisaabsan dumarka.
Waa garta. Bandhigan markii ugu horeysa oo aad ka qayb galaysa miya mase marar kalaa jira?
Waa markii ugu horeysa aan ka qayb galna suuqweynaha Muqdisho.
Waa gartay. Shoppingka ma keenaysa?
Haa, hadduu Ilaahayna gaarsiiye, anything oo ku xisaabsan, haddii ahaan lahaayeen waxa dumarka isticmaala, hadday ahaan lahaayeen dharka caruurta, wax kasta, customerkeena waxaa u samayn doonaa qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran.
Waa garta. Qiimo dhimista kuwan oo kaleente marka uu $100 ka joogo suuqa, maxaa iibin doontaa?
50% insha Allah.
50%. Shaararaa haysid?
Shaarar, surwaalooyin, garamanka, anything ay isticmaalaan caruurta.
Waa garta. Macaamiisha danaynaya inay ka qayb galaan bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho, waxaa lagu keenay dhammaan agabkii aad adiga u baahneed. Meeshaan aad arkaysaa City Super Style waxay qayb ka tahay suuqweynaha Muqdisho. Dhammaan agabkeedu waxay ku soo bandhigi doontaa bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Haddaba macaamiil, haddii aad danaynaysa inaad ka faa'iidayso fursaddan, waxay bilaaban doontaa 21-ka Ramadaan ilaa 25-ka Ramadaan. Waxaa qayb ka ah carwooyin iyo ganacsato badan oo kuu keenaya dhammaan, haddii ay noqon lahayd labiskii, agabkii caruurta, agabkii guryaha iyo wax walbo oo aad adiga u baahnayd. Waxaadna ku heli doontaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Haddaba ballanteena waa inaad ka faa'iidaysataa suuqweynaha magaalada Muqdisho. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka, sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.